Asalaamu calaykum. Lafa xanuunka ha lagu fahansiiyo. Markaad leedahay lafaha ay xanuunaya iyo markaad leedahay lafaha ay xanuunaya, xanuunku waa xagee? Ma lug keliyaba? Ma hal jilibba? Ma hal misigba? Mise xanuunku waa labada miskood, waa lafta dhabarka dheer, waa faraha qalayl noqda, waa labada jilbood, waa labada cagood? Qofkii haadha waxaa la weydiiya su'aalo. Waxaa lagu dhahaa: calool istaag ma qabtaa? Beer subag ma leedahay? H. Pylori ma lagu sheegay? Candida ma lagu sheegay? Miisaankaagu muu kacsan yahay ama miisaankaagu muu dhiman yahay? Lafa yani miisaankaagu wuu hooseeya. Fa lafa xanuunka waxaa la yidhahaa heedhe, mid cudur baa la socda, midna waa keligii. Ka keligii waa la garanaya, waa hal jilib, waa hal lug, ma fahantay, waa hal meel keliya. Laakiin haddaad tiraahdo lafaha jirka o dhan baa xanuunaya, macnaha waa inaad eegtid calooshaada iyo beerkaaga, iyo especially hablaha caadadu ka khalkhalsan tahay ama caadadu ka istaagtay iyo dumarka caadadii ka istaagtay. Wuxuu ka odhanayaa miisaanka iska rid, ama wuxuu ka odhanayaa heedhe inaan ibrad kugu mudo, ama wuxuu ka odhanayaa jimicso. Waxaasna waa samaysay, maad bogsan. Jimicsi waa isqortay, maad bogsan. Cuntada waa bedeshay, maad bogsan. Still waa xanuunsanaysaa. Fa markaa waa in la isweydiiya heedhe, lafa xanuunkaaga dibiro iyo gaas may la socotaa? Lafa xanuunkaaga may la socotaa inaa fitamiinadaadu aanu jirkaagu qaadan? Yacni ma lagu sheegay calciumku inuu jirkaaga ka dhamaaday ama inuu jirkaaga, yani kama dhamaado inta badan calciumka jirka meel buu dee lagu xashuqa aana fiicneen. Fa deetan waxaa lagu siinayaa dawooyin vitamin D iyo calcium. Waxaasuna wax qaldan, wax qaldan. Haddaad jimicsatay oo jimicsi waxba kaa tarin, macnaha adiga sheekadaadu waa beerka iyo caloosha. Intaa dawee. Sababtaa awgeed baan u sameeyey programka 30-ka cisho 250. Isdiiwaangeli.